Daawadayaal, daaficii hore kooxda kubadda cagta Juventus Leonardo Bonucci oo markaan dacwo ka ah kooxda kubadda cagta Juventus. Macalinka kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri oo ka hadlaya arrinkaas waa uu iska baryeelay. Markaan wuxuu sheegay warbaahinta inay qorayeen warar been abuur ah. Ma jiraan maamulka mar ay igala tashteen arrinkooda ku aadan Leonardo Bonucci. Bonucci waxa uu sheegay inuu maamulka kala hadlay bishii May inuu sii joogi doono kooxda, inuu weliba raalli ka yahay inuu noqdo dooqa daafaca shanaad iyo lixaad weliba, si uu kooxda u caawiyo ugana caawiyo daayarta kooxda usoo bixaysa. Markaan Bonucci oo hadalkiisii wata ayaa sheegay warar xana inay qoraayeen wargeysada kaasoo ku aadan 13-kii Julay inay maamulka Bonucci ka saareen mashruucooda kooxda. Bonucci waxa uu leeyahay tani waxay ahayd bahdilaadii ugu weyneed aan kooxda kubadda cagta Juventus kala kulmo kadib muddo badan oo aan la joogay, wax badanna aan usoo huray. Bonucci markaan wuxuu leeyahay tilaabo sharci ayaan ka qaadi doonaa maamulka iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Juventus. Bonucci wuxuu leeyahay dacwada kadib wixii faa'iide ka soo baxo maxkamadda ee xukunto waxaan ugu deeqi doonaa hay-adda Neuroland, taasoo taageerto caruurta qoysaskooda saboolka yihiin, kuwaasoo lagu hayo isbitaalada Turin.